Dagaalamaysa inaysa ahayn dowladda Soomaaliya iyo Shabaab aysa ahayn, inay tahay dalalka reer galbeedka iyo Etoobiya oo rabaa in laysku baabi'iyo mashruuc soo Xasan Sheikh iyo Shabaab soo qaatay, mashruucaasoo actor iyo laadar ay ka yihiin Shabaab iyo Xasan Sheikh, in ciidankii baaba'ahayo, in dowladdii baaba'ayso, in dalkii balaaya la wareegayso. Intaasaa muuqata inuu iscasilo uu dalkaa uu gacanta ka taagtaa la quman ciddii dalka difaaci lahayd uu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Odawaa, inuu ku wareejiyo Odawaa, inuu ku wareejiyo yidhaahdo maanta dalkan difaac. Meeshu qabyaalad iyo jifo iyo ree hebel iyo xitaa abgaadasho u sinayn buu og yahay. Marka hadduu og yahay meesha cadaalad darra ina hadday ka jirto, nin dagaalamaya nin cadaalad ma jiro. Jifadiisa inuu ciidanka ugu badan inuu ku ilaalsado jifadiisa uu ku ilaaliyo weeye. Jifuu ku ilaalsanayaa. Midda Hiiraan uu leeyahay, Hiiraan ba geenaya, Hiiraanu iska soo saaray. Xawaale Shabaab waa iska saaray. Waxa weeyaan wuxuu rabaa Xawaale inaysan usoo gudbin carrada Abgaal, inaysan usoo gudbin. Maya, wax abaabula qabiil waxba ma soo. Waxa weeyaan qabiilku waxaa hadhow isaga dowladda liddi ku noqonaya, isaga caqabad noqonaya. Waxaa la rabaa dowladdu waxaad keliyood fiirisaa ciidamada Puntland oo la dagaalamaya Daacish iyo meeshay kula dagaalamahayaan, eriyay kula dagaalamayaan, qaabku uu yahay. Waa dhul buuraley ah, waa dhul haadaama, waa dhul togag ah, waa dhul godad ah, waa dhul aad u badan si loola dagaalami lahaa ciddii gasha. Dowlad gacantiisana ma jirto. Waxa weeyaan ayagii unbaa ku tashaday siay ula dagaalami lahaadeen Daacish, ula dagaalami lahaadeen. Ninka ay ka go'an tahay inay la dagaalanto argagixisada la dagaalantana kuma qaadanayso 10 beri ku qaadan mayso, sababtoo ah waxaa la rabaa istiraatiijiyad in lagu dagaalamo. Kow, waxaa la rabaa Shabaab rukan ku dagaalamayo aeroboorna ma hayso, dekedna ma hayso. Isweydii xaggee buu ka yimaadaa hubkay ku dagaalamaysa, xaggee ka yimaada? Labo, diyaarad ma hayso. Dowladda Soomaaliya diyaaraday haysataa, dabaabaad xabaduhu karin bay haystaan, ciidan military oo intaa la-eg bay haystaan. Qaab marka ay ugu suurtageli leedahay hal degma besa in la qabsado, hal degma besa inay dowladdu qabsato, istiraatiiji la-aan baa meesha ka jirta. Waxaa kaloo aaminsannahay, anugu aaminsanahay, intii kale oo wax garanaysa, cidda dagaalamaysa inaysa ahayn dowladda Soomaaliya iyo Shabaab aysa ahayn, inay tahay dalalka reer galbeedka iyo Etoobiya oo rabaa in laysku baabi'iyo mashruuc soo Xasan Sheikh iyo Shabaab soo qaatay, mashruucaasoo actor iyo laadar ay ka yihiin Shabaab iyo Xasan Sheikh, loogu talagalay in lagu baabi'iyo wiilasha Soomaali, inta lagu baabi'iyo dalkaanoo cillaah lala wareego weeye qorshaha meesha ka muuqda, ma garan?
Waan garta.
2023-dii waxaa la daraaseeyey dalka Soomaaliya Raasacsan Raasakabooni inay ku dhinteen 53,000 oo wiil oo daadooda u dhaxayso 30 ilaa 15 sano. Waa ubixi dalka, waa dalkii dalka difaacan lahaa. 2024-ta iyo 2025-ta haddii la isku daro way ka badan tahay 200,000 oo wiil waxa ku dhintay Soomaaliya. Waxaasuna waxa weeye dad baa tirakoobkaas tirakoobanhaya, dad baa qorahaya, dad baa wax badan dalkaanoo cidlo ah oo hadda wax ka difaacanay aan lahayn ay la wareegaan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, jalla xoreyn maysiide, laba qodob mid yeel ama si waxa weeyaan dalkaanu inta usoo jeesatay istiraatiijiyad dadka yaqaana dagaala, istiraatiijiyada dagaalka yaqaana militariga oo dhabta u dhiib, uga dambe kula xisaabtan. Intaas wax ka dhexeeya male. Ma muuqato ninkii xilka laga bedelay iyadoo Shabaabka laga xerada laga dhex saaray, xerada dhexdeeda Shabaabka ku jiro ka talinaya haddaan laga aruurin laga saarin, ma dhacayso Shabaab in laga adkaado, sina u dhici mayso. Waxaa la rabaa maalin walba in xeranta lasoo weeraro, Shabaab hubkii yaallayna qaato, ciidankii dowladdana baabi'iyo. Suurtagal maahan. Waxaan arkay.
Ciidankii nabad sugi, ciidankii booliska iyo ciidankii asluubta oo baabuur shacab lagu daldalhayo baan arkaynay. Militariga xaggee aaday? Teknikadii iyo dabaabaadkii ciidamada militariga xaggee aadeen markii baabuurta shacabka lagu daabulahayo? War meeshaanu waxaa muuqata wax aan laga hadli karin baa ka muuqata. Waxaa muuqata xildhibaanada inay aamusan yihiin, inaysan cidna la xisaabtamayn, in ciidankii baaba'ahayo, in dowladdii baaba'ayso, in dalkii bilaaya la wareegayso. Intaasaa muuqata. Inuu Xasan Sheekh usii ordahayo, hadda usii ordahayo, oo waxa maaragtay diblomaasiga oo isbedela aan dowladda Soomaaliya aysan samaynin, wax tillaabaa inaysan qaadin. Meeshaanu marka Shabaab iyo Yuhuud iyo Imaaraad baa ka shaqaynaya. Meeshaan waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo wiilasha Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo oo dalkaanu ummadaanu niyadda awal ka dhimatay niyadda si toosa looga dilo baa la wadaa. Wax kaloo hadda ka muuqdaa iyo wax hadda muuqdaa ma jiro, iyo wax dagaala iyo wax halgan oo muuqdaa midna inooma muuqdo.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa lagu eedeynayaa in ciidankii ugu badnaa ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, dhanka kale ayay dayacday gobolka Shabeellada Hoose. Midaas mala qabta adiga?
Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya meel walba inay dayacday. Xabadii ku bilaabatay hameenka hore Sabiid iyo Caanoole, xabadii ku bilaabatay ilaa shalay bay socotay. Ilabaa ciidamadii gurmad fiican ma helin, diyaaradihii taakulayn lahaa ma helin, ilaa Afgooyay yimaadeen. Waxaad ogtahay Xaawo Cabdi, Lafoole, Carbiska, Calamada, Ceelasha, meeshiinka dheer, Weydow, intaasuba inay Shabaab joogaan oo yimaadeen oo laamyaday taagan yihiin baad maqlaysaa ood og tahay. Meeshaanu waxa weeyaan wax maaha maynas maahana, wax baasa ma muuqata. Meesha waxa muuqata in dalkii gacanta laga sii bixiday, isku soo sawireen oo aan ognahay oo yimaadeen Carbiskii, Lafoolay iyo Ceelasha Biyaha yimaadeen. Meel walbay Shabaab taagan yihiin. Ummadda waxaa la rabaa amnigii niyaddii bay ka Xasan Sheekh ka dilay ummadda inuu sida u dhaamo. Haddii kale maanta waddada u furan sida uma dhaami karo, wax dhaamitaana ma jirta. Waxa u furan inuu iscasilo uu dalkaan uu gacanta ka taagtaa baa la quman. Ciddii dalka difaaci lahayd uu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Odawaa, inuu ku wareejiyo Odawaa, inuu ku wareejiyo yidhaahdo maanta dalkan difaac, talada dalka iyo difaaca dalkooda waa inuu ku wareejiyaa quman. Meeshaanu waxaa ka muuqata halaag ummaddii lagu cadaabay baa muuqata, lagu baabiiyey baa muuqata. Diyaaraday haystaan, dibaabaad bay haystaan, ciidankii baa horey loo kala diray oo loo kala baabiiyey oo wax yaroo faamilkiisa soo reebtay. Hadde faamilka ciidankii markuu Soomaaliyeed uu kala diray oo kala ceyriyey, inaan faamil waxba difaacin waa la wadowgaa.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya aad baad u dhaliilaysaa. Soo uma muuqato in dowladda Soomaaliya guulaha ay gaartay, gaar ahaan duqeynta ay ka fulisay Jilib iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo deegaano dhowr ah oo ciidanka dowladda ay qabsadeen, inaad arrimahaasi aad tafirayso?
Wax guula oy gaartay halkaa kan Allah ka dhigay guurdaro waxayn aniga ima muuqato. Ma ahi dowladdayda inaan dhaliilahayo, ma ahi cadowga dowladdayda inaan garab siinahayo, laakiin waxaa muuqata niyadjab baa muuqata. Duqeyn waxba ma soo siyaabiso. Duqeyn waxaa la rabaa infantry in dalka la geliyo, infantry laga soo bilaabo Xarar Dheere, infantry dhulka la soo geliyo. Waad og tahay, hadda ka soo qaad Puntland, waxay ka soo bilaabeen Boosaasay ka bilaabeen, buuraha aragto beedaa bay ka bilaabeen, lug bay ku galeen. Baabuur ma wataan, diyaarada ma wataan, dameeraha u raran, dameero baa u raran oo waxa weeyaan meelaha buuruhu baabuurtu ma geli karaan. Waxaa la rabaa ciidanka lugtu inuu dameeraha rarto, inuu baabuurta rarto, inuu waxa weeyaan lug meel walba ku galo, dhoobeyda inuu lug ku maro. Nimankaanu marka lug baa lug waxa weye ciidankanu waa jabhad duurkay ku jiraan. Ciidan jabhada oo duurka la gala oo la goosgoosaa ka saari kara. Diyaarad tirim duqaysay, Bu'aale duqaysay, waxba ma korinayso.
Waan gartay, laakiin ciidanka Puntland maxay ugu duwan yihiin ciidanka Soomaaliya?
Waxay uga duwan yihiin ciidankaanu khiyaana ku jirta. Kuwaas Puntlandu niyad iyo moraal bay ku dagaalamahayaan. Waxay og yihiin midka ka yimid Gaalkacyo iyo midka ka yimid Sanaag.
iyo midka ka yimid Nugaal iyo midka ka yimid Bari inay isku xaquuq yihiin, dowladdu u siman tahay bay og yihiin oo ku dagaalamayaan. Laakiin kuwaanu wuxuu og yahay ninka dagaalamaya inuusan jifo ma uusan dallacsiin helayn, inuusan isbitaal helayn, inuusan hadduu dhintay miyaysan biil helayn, maalintaas laga goosanayo $100-kii qaadanayay, inuusan waxa weeyaan meeshu qabyaalad iyo jifo iyo ree hebel iyo xitaa abgaadasho u sinayn buu og yahay. Marka hadduu og yahay meesha cadaalad darra ina hadday ka jirto, nin dagaalamaya nin cadaalad ma jiro. Wuxuu og yahay hadduu dagaal galo oo lug galo, Shabaab inuu hareereynayo, inaan gurmadu imaanayn, in Shabaab waxa weeyaan uusa wuu og yahay. Laakiin kaasu wuxuu og yahay inuu gurmad helayo, inuu maaragtay dalacsiin helayo, inuu kii dhaawacma isbitaal helayo, inuu kii dhinto ilmihiisu mushaar helahayaan wuu og yahay. Laakiin kan wuxuu og yahay inaan cuduro ka dambeyn wuu og yahay ka Soomaal federaalka ah. Marka isku mid ma ahano, wuxuu ninaan inuu ka dambeyn dhiman maayo, waa sidaas wey.
Waan garta. Marka dowladda Soomaaliya ujeedka ay ka leedahay maxay tahay in ciidanka ugu badnaa ay geyso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan?
Xasan Sheekh wuxuu weeye halkaasu wuxuu u geynayaa laba qodob weeye. Qodobka koowaad, jifadiisa inuu ciidanka ugu badan inuu ku ilaalsado jifadiisa oo ku ilaaliyo weeye, jifuu ku ilaalsanayaa. Midda Hiiraan uu leeyahay, Hiiraan ba geenaya, Hiiraanu iska soo saaray Xawaadle, Shabaab waa iska saaray. Waxa weeyaan wuxuu rabaa Xawaadle inaysan usoo gudbin carrada Abgaal, inaysan usoo gudbin ama Shabaab aysan ka horayn ama maaragtay weriye. Marka Shabaabka jooga Shabeellaha wuxuu rabaa inuu ku ilaaliyo ciidanka halkaa jooga inaan soo gudbin, uusan ka saarin Shabeellaha Dhexe weeye qorshaha uu ciidanka u geeyey. Shabaab buuna ku ilaalinaya meesha Xasan Sheekh.
Waan garta. Ugu dambeyn, aqoohiyaan, fariinta aad diraysid?
Fariintaan dilahayo, fariimo badan horena waan diray. Fariintaan dilahayo waxa weeyaan wiilashii waa baaba'een Soomaaliyeed. Ama Shabaab hadduu kan ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan dowladda ka dhinta waa wiil Soomaaliyeed, kan qabiil qabiilka u dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Fariintaan dilahayo qaadan maayo, qaadanaya maahana. Waxa la Xasan uusa casil, Odowaana ku wareeji xilka, Odowaa ku wareeji talada u madax banee Odowaa, isagaa nimankaan la dagaalamhayo ka saarayo u madax banee, asna adna iscasil adiga wasiiradaadaan leeyahay. Intaasu baan leeyahay fariintaan dirayo. Wax kaloo fariin aan u dirayo ma jirto.